الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع، هل يستويان مثلا؟ أفلا تذكرون. وآية 24aad من suurati Huud calayhi الsalaatu wassalaam. Allah subxaanahu wa tacaala markuu aayadihii hore Ilaahay kaga hadlay kuwan beeniyey xaqa ee kufriyey, sidoo kale Allah uu ka warramay kuwa mu'miniinta ah almukhbitiin ee Alle isu dhiibay, iyo qolaba walba wuxuu Alle u diyaariyey, ayaa si uu inoogu caddeeyo amba Ilaah wuxuu ku caddeeyey aayadahan farqiga iyo siday u kala duwan yihiin dadka Alla rumaysan ee iimaanka leh iyo kuwa Allah ku kufriyey subxaanahu wa tacaala. Mathalulfariiqayni, labada qolo tilmaantoodu. Mathal waa sifa weeye. Mathalulfariiqayni ay sifatulfariiqayni, labada qolo waa gaalada iyo muslimiinta ee sifadoodu amba tilmaantoodu kal acmaa, sida ka indhahala oo kale weeye, iyo wal asami ee dhagahala, iyo walbasiiri mid wax arkaya, wasamiic waxna maqlaya. Hal yastawiyaan, miyay siman yihiin qof indho iyo dhegabala iyo qof indhaqaba oo dhega qabaa? Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin mathala xagga tusaalaha? Ma sina weeye. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waansamaynin weeye, oo qaar wax qaata miyaydaan ahayn? Marka Allah subxaanahu wa tacaala qolada kaafiriinta ah Ilaahay wuxuu ku shabahay amba uu kala mid dhigay qof indhala oo dhegala. Wuu indhala yahay oo xaqii ma maqlayo, waanu indhala, waanu maaragtay indhala yahay oo xaqii ma arkayo. Maadaama aanay ku intifaacaynin aayaadka maqlidooda iyo qaadashadooda, Allah wuxuu kala mid dhigay qof indho iyo dhegabala. Oo qofku hadduu indhala yahay oo indhala-aan keliya uu ku sugan yahay, dee waxbaa loo sheegi karaa, la maqashiin karaa. Haddiise labadaba uu isku darsado, uu indhala yahay waxna maqli maayo. Culimada qaarkood waxay ka hadlaan sida ayga dhegahala oo kale. Innagu dee ay dhegala maynaan arag, laakiin culimmadu way yaqaanaano, waxay yidhahdeen eyga dhagahala i eyga dhagahala waxaa lagu yaqaanaa bay yidhaahdeen eyda uu la joogtaa markay hamaansato, hamaansiga afka ay kala qaado, ayaa wuxuu u qaadanayaa inay ciyayaan oy qaylinayaan, oo qaylunbuu ku dhufanaya. Ey kastoo hamaansanaya markuu arkay ayuu qaylada ku dhufanaya. Oo idaa ra'a alkilaaba tatathaa'ab, tathaa'ubku waa hamaansiga, akhada yanbux dannan minhu annahaa tanbux, wuxuu u qaadanayaa aydii inay ciyayso weeye. Idan markaa kuwani xaqii maba maqlayaan mana arkayaan, waa kuwii gaalada ahaa weeye. Si wax loogu sheegaa ma jirto, qofku waanu indhala yahay, waanu dhegalayahay. Walbasiiri iyo mid wax arkaya, iyo wasamiic, waa ulcadf baynu ka dhigaynaa, wasamiici waxna maqlaya. Qof wax arkaya oo wax maqlaya ayay la mid yihiin amba ay la tilmaan yihiin kuwa muuminiinta ah. Aayaadkii Ilaahay bay arkayaan, way ku fekerayaan, wixii hareerahoodao dhan bay arkayaan, way soconayaanoo xaqii bay raadinayaan, aayaadkii iyo wacdigii ayay ku intifaacayaan oo ay qaadanayaan. Waxa la leeyahay bay maqlayaan, waxa hareerahooda ka jiro o dhan ee codkaa bay ku intifaacayaan. Waa nooca bayna alacmaa waalasam waasamiici waalbasiir, waa qof indhiyo dhagabala iyo qof dhagaqaba.
Indhana qaba weeye. Hal yastawiyaani, miyay siman yihiin labadaasi? Maalan waa tamyiis waxaa lagu nasbiyey. Maalan xagga masalka, xaalad ahaan iyo sifo ahaan miyay u siman yihiin? Maya, ma sinna weeye, bale farqi dheer baa u dhaxeeya inta bari iyo galbeed isu jiraan. Shataani maa bayna shataani bayna alxaalatayni, fain turid jamcan fama didaani yajtamicaan. Laba shay oo iska soo horjeedaa ma kulmi karaan. Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waansamaynin? Oo markaa daalka la takhfiifiyo waa qiraa'o jirta. Qiraa'ada kalena waxay leedahay afalaa tadakkaruun, oo daalka la shado. Sababta shirkaa keenayaa waxa weeye taabaa meesha ku jirta, markaa ta'diibaa daal loo bedelay, laba makhrajkooda isu dhow, dabadeed ta'dii iyo daalkii baa la isku idqaamay. Afalaa tadakkaruun buu noqonayaa. Markaa istifhaamtana waa inkaari oo ma sinna ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, ma sinna. Allah markuu subxaanahu wa tacaala ka sheekeeyey kuwan gaaloobay ee aan xaqa qaadanaynin, ayaa Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh si uu Alla u sabirsiiyo ugana warramo ambiyadii isaga ka horreysay inay la kulmi jireen tan uu la kulmay ee beeninta ah iyo colaadinta ah iyo aflagaadaynta ah, inay ambiyadii horeba la kulmi jireen. Ilaa 7 qiso oo xidhiidhsan ayaynu halkan ka bilaabaynaa. Waana Nebiyullaahi Nuux, waa aabbaha labaad ee bini aadamka. Waxaynu ogaanaynaa Nebiyullaahi Nuux waa abu thaani, aabbaha labaad baa la yidhaahdaa, waayo Aadam iyo Nuux 10 qarni baa u dhexeeyey. 10-kaa qarni ee u dhexeeyey dadku hore muslimiin bay u ahaayeen. Qowmu Nuux baa ugu horreeyey wax shirki la yimaada taariikhda shirkiga marka laga warramayo. Idan 950 sannadood markuu ugu baaqayay xaqa iyo inay Alle keligii caabudaan, ee Rabbi u sheegay cid dambe oo iimaan la imanaysaa qoomkan loo diray inaanay jirin, oo markuu habaaray Nebiyullaahi Nuux dabadeedna Ilaahay halaagay. Walaqad arsalnaa, wawallaahi, wowgana waa lilistinaaf, waawilqasamkii maaha, laakiin laamka ayna tusaya in meesha dhaari ku jirto. Wawallaahi laqad arsalnaa, waanu diray dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan, Nuuxa, Nuux baanu diray. Waa saddex xaraf leh, marka ama wax iska noqonaya un munsarif buu noqonaya. Wawallaahi laqad arsalnaa, waxaanu diray dhab ahaan iyo xaqiiqa ahaan, Nuuxan baanu diray, ilaa qowmihi, qoomkiisii baanu u diray isagoo rasuul ah, oo markay leexdeen ee ay towxiidkii ka tegeen ee ay shirki la yimaadeen ay asnaam caabudeen. Waana rasuulkii ugu horreeyey, awalu rasuul weeye Ilaahay u diray dadka arlada jooga. Waqtigii Nebi Aadam, Aadam nebi unbuu ahaa, waayo ummaddii Aadam amba duriyadiisii markaa joogtay iyo ilaa Nuux laga soo gaadhayo dadka muslimiin bay ahaayeen. Innii anigu, macnaa wuxuu yidhi weeye, oo anniina waa la akhriyaa markaa oo ba la qadaro. Qiraa'adan innaga inoo taalla innii qaale ayaa meesha ku jirta, waayo ficilka qowlka qaala iyo wixii ka farcama inni hadday daba dhacdo hamsaha waa la hoos dhabaa. Qaala wuxuu yidhi, qaaladaasaynu qadaraynaa. Qaala wuxuu yidhi Nuux markii Alla diray, innii anigu lakum idinka waxaan idiin ahay nadiir, mid digaya, mid digaya baan idiin aho, waan idin digaya, cadaab baan idinka digaya, nadiirkaasoo mubiin, cad oo digitaankiisuu cad yahay. Annii haddii la akhriyana bianni oo nadiirka maaragta ku xidh. Innii anigu lakum waxaan idiin ahay, Nuux baa sidan yidhi, nadiirun baan ahay kii digayaa, mubiin weliba uu cad yahay digitaankiisu, ay bayinun daahiru nadaara. Bal waxyaabaha la yaab kale, bishaara lama sheegin halkan. Qoomkani badankoodu inay xumaadeen ayaad garanaysaa. Anlaa tacbudu, haddaynu anta masariyadii ka dhigno, nadiir idiin digayaanahay, maxaan idinku digayaa?
Anlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, bianlaa tacbuduu, inaydaan caabudin, ila Allaha, alla mooyaane cid kale. Amba anlaa tacbuduu, ay markaa tafsiiriyadii ka dhigantan, ay laa tacbuduu, ha caabudina, ila Allah, alla mooyaane cid kale ha caabudina wey, Rabbi keligii un caabuda. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqayaa, calaykum, idinka waxaan idinka baqanayaa haddaad alla qayrkii caabudaan, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqanayaa, yoomkaasoo aliim, wax xanuujiya. Maalinta laftigeedaa wax xanuujinaysaba, cadaabkiiba daa, maalinta ayaa ah mid dhib badan oo shiddo badan, waa yowm alqiyaama ah. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqaya, calaykum, idinka waxaan idinka baqanayaa, cadaaba yowmin, mafcuulka halkaa dhacay, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeed baan idinka baqayaa, yowmkaasoo aliim, wax xanuujiya. Waa lishiddati alcadaabi alwaaqici fiihi, macnaa cadaabka maalintaa dhacaya ayaa mid daran ah. Had iyo jeeraale dadka garboodka ah amba kuwa guurtida ah ayaa inta badan ambiyada ka hor yimaada, amba madaxnimo ha haystaan ambaba maalba ha haystaan, waana kuwa ugu khatarta badan weeye. Markuu sidaa ku yidhi ayaa tan ayay ugu jawaabeen. Faqaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, kuwii akhyaarta ahaa, almala'u, waxay yidhaahdeen kuwii ningarboodka ahaa, aladiina, kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, qowmkiisa ka mid ahaa, waxay yidhaahdeen: maa naraaka, kuuma ogin amba kuguma naqaano, ilaa bashara, qof inaad tahay mooyaane wax kale. Markaa ra'aa waxaynu u fasiray qalbiya inay tahay, laba mafcuul bay qaadatay. Faqaala, waxay yidhaahdeen, almala'u, kuwii odayaasha ahaa amba waxgaradka ahaa xagga adduunyada, aladiina, kuwaasoo kafaruu, gaaloobay, oo min qowmihi, qowmkiisa ka midka ahaa, waxay yidhaahdeen: maa naraaka, haddaynu ru'yada basariye ka dhigno ti isha, maa naraaka, kuuma arkayno, ilaa bashara, xaalaad tahay mooyaane. Marka xaalee mafcuul quray qaadata ayadu. Amba maa naraaka, kuguma ogin, kuuma ogin, ilaa bashara, qof inaad tahay mooyaane wax kale, qofkaasoo milanaa, annaga oo kale ah. Dee nin nala mida ayaa tahay, maxaadna dheer tahay? Taas waa mid. Wamaa naraaka, umana arkayno amba ma ogin, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina, kuwii mooyaane cid kale inay ku raacdayna ma ogin, hum ayagu araadilunaa, kuwa yaga liita ah. Waa ardal, qofkaas waa qof ardala oo xun baynu dhahnaa inaguba. Wamaa naraaka, kuumana ogin bay yidhaahdeen, ittabacaka, inay ku raaceen ma ogin. Amba wamaa naraaka, ma arkayno, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina, kuwii mooyaan, hum ayagu araadilunaa ah, kuwa yaga liita. Humtaasaa araadilunaa ah, kuwa yaga liita, waa jamcu lardal. Qaar liita ayuunbaa ku raacay, xirfad ahaan iyo caqli ahaan iyo farsamo ahaanba. Markaa dadkan raacay ambiyadu waxay inta badan iska ahaayeen dadka danyarta ah ee ducafada ah. Dadkan ku raacay uma arkayno inay leeyihiin dad milge leh amba sharaf leh inay yihiin. Waana dadka ducafadii inta badan waa dadka ambiyada Ilaahay, rususha Ilaahay raaci jiray, atbaacu rusul. Oo Hiraqla, boqorkii maaragtay reer Ruum, markuu Abu Sufyaan safarkii uu waday uu waraysanayey ee nebiga sifaadkiisa uu weydiiyey Hiraqle, hadda nin boqortooye haysta oo dadyaqaan u ahaaye, waxa uu ku yidhi maaragtay Abaa Sufyaan: a ashraafu nnaasi tabacuuh, ma dadka intii ugu wanaagsanayd baa raacday, aw ducafaauhum, mise intoodii masaakiinta ahayd ay liidatay, farsamo ahaan, xirfad ahaan iyo adduun ahaaba?
Muxuu ku jawaabay Sufyaan? Bal ducafaa'uhu, intii masaakiinta ahayd baa raacday. Hiraqla nin ahlulkitaab uu ahaa, yaqaanay kutubtii hore. Waxa uu ku yidhi, ugu jawaabay Abu Sufyaan: hum atbaacu rusuli, kuwa raacaad sheegaysaa atbaacu rusul, waa nimankii rasuullada raaci jiray weeye. Idan ninkaa Abu Sufyaan isagoo gaal ah ayaa haddana wuxuu iska ilaalinaya inuu been sheego. Bale beenta waa musiiba weeye. Marka Allah muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Waxay yidhaahdeen: wamaa naraaka, mana ogin oo qalbiyada aynu ka dhigno, ma ogsoonin, ittabacaka, inay ku raaceen, ila aladiina, kuwii mooyaane, hum ayagu araadilunaa, kuwa yaga liitay ee ardaasha ah mooyaane. Goormay? Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisiiba. Baadi'i ra'yina waa la akhriyaa, soo maha? Baadi'a ra'yi oo hamse la geliyo, oo waa mushtaqu markaa iminka baadiya ra'yi iyo baadi'a ra'yi hamse la geliyo waa awalu shay. Baadiya haddii la yidhaahdana waa mushtaqun min bada maqsuura ayuu ka soo jeedaa. Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisiiba, mabay fakerin, judhiiba way ku raaceen wey. Markaa darafna ka dhig, faacilkaa uu iskaga iman karaa, waayo faciiloo la jaara ayuu ku yimaada. Baadiya ra'yi, ra'yiga bilowgiisiiba ku raacay, iyagoo waxba ka fakerin oo aan waxba qiimayn. Awalu wahla ayay iska kaa raaceen, bimujaradi maa dacawtuhu min kayri rawiya, iyagoon ka baaraan degin oo aan fakerin unbay iska kaa raaceen. Oo waxyaabaha ay ku durayaan amba ku dhaleecaynayaan bay ka mid tahay. Taasi waa mid. Wamaa naraa, mana ogo, mana naraa, mana arkayno, wamaa naraa, mana arkayno, lakum, idinka idiinma arkayno, calaynaa, dushayada, min fadlin, ay fadlaa, waxaadna dheer tihiin. Mafcuulka halkaa ka dhig, ruyadana basariya iskaga wada. Lakumna naraada ku xidh. Wamaa naraa, ma arkayno, lakum, idinka idiinma arkayno, calaynaa, annaga dushayada, min fadlin, wax dheeraada, waxaadna dheer tihiin. Maxaan kugu raacnay adna dheer tahay? Bal iskabadaa inaad waxna dheeraatee, nadunnukum, waxaanu idiin malaynaynaa, kaadibiina, beenaalayaal inaad tihiin. Labada mafcuul bay qaadanada. Bal nadunnukum, waxaanu idiin malaynaynaa, iskabadaa, bal iskabadaa in waxna dheeraataane, nadunnukum, waxaanu idiin malaynaynaa, kaadibiin, beenaalayaal inaad tihiin. Bal waxaa ambiyada Ilaahay haystay bal eeg. Beenaalayaal inay tihiin baanu idiin malaynaynaa bay yidhi, amba aanu yaqiinsannahayba, oo ma arkayno xoola aad haysataan, ma haysataan mansab, darajo iyo sharaf iyo xaalad kale arki mayno. Diin ahaanna waxaadna dheertiin ma jirto. Maxaanu kugu yeelnaa oonu kugu raacnaa weeye. Waa dad qalbilaba Ilaahay tilmaamay subxaana. Waayo bini aadamka markuu buko qalbi ahaan, aanu xaqa qaadanaynin, shayga xaqiiqadiisa ayuu dafirayaa. Qad tunkiru alcaynu dawa ashamsi min ramadi. Haddaad bakoorowdo oo indho ku xanuunayaan, waxaad dafiraysaaba qoraxdii oon xataa caad saarayn ayaa waxaad u qaadanaysaa dee bakooradan iyo waxaan ku haya iyo dee ilmadan iyo waxan ayaad u arkaysaa qoraxdiiba inay wax ka sokeeyaan. Ishu markay bogtana waa nooca. Wayunkiru lfamu dacma almaaa min saqami. Afkuna wuu dafiraa dhadhanka biyaha markuu buko. Qofkiioo buka haddaad biyo u keento, qadhaadhaa buu ku odhanaya. Hadda biyo waa nooci wey maxay inay biyo qadhaadhaadhaan? Maxaa u keenaya? Xanuunka weeye. Markaa qalbi ahaan bay u bukaan weeye, xanuun ahaan bay u bukaan. Dayib, marka Allah subxaana wa tacaala nimanka wuxuu kaga warramay dhowrka sababood ay kaga hor yimaadeen Nebiyullaahi Nuux iyo cidda raacday inaana ahayn wax gar ah oo la xujaysan karo. Kow, waxay yidhahdeen horta bini aadam unbaa tahay, oo waxa lagaga soo horjeesta xaqa bini aadamnimadu. Waxaa kaloo yidhi kuwa ku raacay waa ducafaa. Ta kale waxay sheegteen waxaadna dheer tihiin ma jiraan intaba, bale waxaad tihiin beenaalayaal bay tihiin bay yidhaahdeen. Waxaan oo dhani ma aha wax lagu diidi karo xaqa, ma ogta. Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala markaa Nabiyullaahi Nuux qaala, wuxuu yidhi, qaala tacaala xaakin can Nuux, Qaala wuxuu yidhi Nuux, yaa qawmi, wuu beerlaxawsanaya, tolkayow, yaa qawmi, qawmii, yaa almutakalim baa ku jira, maa qoomkayow, ara'aytum, bal iiga warrama, ay akhbiruunii, ara'aytum, bal iiga warrama, in kuntu haddaan ahay calaa bayinatin, xujo cad, daliil cad haddaan haysto, daliilka cadoo min rabbi, xagga rabbigay ka yimi, ay calaa bayina, calaa bayaanin haddaan haysto, min rabbi, xagga rabbigay ka yimi, oo rabbi ii soo dhiibay, oo wa aataanii, uu i siiyey Alle, raxmatan, raxmadna uu i siiyey, min cindihi, agtiisa iga siiyey, oo nebinimo oo Alle i siiyey, oo wa aataanii, uu i siiyey, raxmatan uu i siiyey, min cindihi iga siiyey, daliil cad say u weyn tahay raxmadda Ilaahay siiyey, min cindi illaahi bay ka timi, Ilaahay agtiisa waxaa ka yimina wax weeye in wey uu Ilaahay Nuux siiyey. Bal iga warrama oo facummiyat la qariyey amba laga madoobeeyey calaykum, oo facummiyat laga madoobeeyey calaykum, idinka laydinka madoobeeyey oo aydaan arkaynba. Facamiyatna waa la akhriyaa markaa bifatxi lcayn oo faacil loo bineeyo, oo facamiyat ay qarsoontay weeyaan markaa, calaykum ay ka qarsoontay, haadihi albayinatu oo faacilka ah, oo facamiyat ay qarsoontay, laakiin qirada inoo taalle musxafka iska wad, oo facumiyat la madoobeeyey amba la qariyey amba la indhatiray, calaykum, idinka horkiina lagu madoobeeyey. Hadday taasi dhacday, anulsimukumuuhaa, miyaanu idinku khasbaynaa raxmaddaa inaad rumaysaan, calaa qubuulihaa? Anulsimukumuuhaa, raxmaddaasi miyaanu idinku khasbaynaa, ma khasab baanu idinkaga dhigaynaa calaa qabuuliha? Istifhaamtuna waa lilinkaari weeye. Marka anulsimukumuu wogaas wuxuu ka dhashay uun ishbaaca, hamsaha godninka miimka saaran baa la ishbaaciyey, soo maaha? Markaa faacil ha u qaado, waa xar, waa noocaas, ma og tahay? Walxaal antum idinku miyaanu idinku khasbaynaa lahaa raxmaddaa kaarihoon, lahaa kaarihoon xagga dambe ku xidhamaysaa. Walxaal antum idinku lahaa raxmaddan iyo bayinadan iyo xaqan aan idinla imi kaarihuuna aad karaahiyaysanaysaan. Laa ikraaha fi ddiin, qofku ikhtiyaar iyo doonis buu diinaha ku qaataa wey, waa tacriid. Bal eega baa Ilaahay, waxa laydin khasbi maayo, cadaawadda iska dhaafa, eed u eega, u fekera weeye, soo maaha? Waayo waxaa la yidhaahdaa alcadaawatu tubdilu alcadla, cadaaladdu waxay, cadaawaddu waxay baabisaa cadaaladda. Idan qofku la col yahay markhaatimo uma galo, soo saa ma ogidin, uma gelayo. Marka Allah wuxuu uhi subxaana wa tacaala, waa laga madoobeeyey, iyagii baa laga madoobeeyey. Wayaa qowmi, qoomkayow, idinku khasbi maayo anugu iimaan. Marka shaygan aan idinla imina waa kay. Wayaa qowmi, qoomkayow, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, laa as'alukum, idinku weydiisan maayo, calayhi waxyigan, ay calaa tabliiqi lwaxyi, waxyigan gaadhsiintiisa, calayhi calaa tabliiqi lwaxyi, waxyigan gaadhsiintiisa idinku weydiisan maayo, maalan xoolo, laba mafcuul ficilkaasi qaataa, maalan xoolo idinku weydiisan maayo. In ajriya, intana bimacnaa maa weeye, in ajriya ay maa ajriya, ajarkayguna ma ahaan ilaa cala Allah, alla dushiisa mooyaan. In ajriya ay maa ajriya, abaalmarintaydu may ahaan iyo ciddaan ajarka ka filaya, ilaa cala Allaahi, alla dushiisa mooyaan, cala Allaahi waxdah, Ilaahay baa ii ballan qaaday subxaanahu wa tacaala inuu igu abaalmarin doono. Waxaa kaloo aayadda laga fahmayaa inay ka dalbadeen kuwan masaakiinta ay araadisha ku tilmaamayaan inuu eriyo. Kuwan eri bay yidhahdeen haddaad doonayso inaanu ku raacno. Waana dhaqan ay la iman jireen mushrikiintii ambiyada Ilaahay u diray. Wamaa ana, anigu maan ahaan, maadaasaa tacmalu camala laysa way falay ay shaqaynaysaa. Wamaa ana, anigu maan ahaanin, Bidaaridi aladiina, kuwii ka eryi doona. Daarid waa faacil, waana mudaaf, aladiina baa mudaaf ilayhigii ah. Wamaa ana, anigu maan ahaan, baadana waxaa keenay maadaasaa tacmalu camalan laysa ah, khabarkay gashay. Bidaaridi aladiina, kuwii ka eryi doona ma ihi, aamanuu, alla rumeeyey. Anigu ma eryayo, ma firdhinayo, ma caydhinayo aladiina aamanuu, waayo dee Ilaahay bay iga ashtakoon doona. Inahum ayagu mulaaquu rabbihim, mulaaquu rabbihim way isku xidhantay, lama kala saari karo mudaaf iyo mudaaf ilayga. Inahum ayagu maxaa yeelay mulaaquu rabbihim, rabbigood kuwii la kulmi weeyey, rabbigood bay la kulmi doonaano. Dee Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxay yihiinbaa ku abaalmarin doona. Mulaaquu rabbihim. Walaakinii, ha yeeshee anigu, araakum, waan idin ogahay, qowman inaad tihiin qoomkaasoo tajhaluuna, gardaroonaya oo jaahilnimo samaynaya. Amba walaakinii anigu araakum, waan idin garanayaa oo waan idin ogahay, qowman inaad tihiin tajhaluuna, jaahilnimo samaynaya, oo waxan aad ku dhaqmaysaan waa jaahilnimo weeye. Weligoodba sidaasay mushrikiin, waa la isku imtixaamay. Wakadalika fatannaa bacdahum bibacdin liyaquuluu ahaulaai mana allahu calayhim min baynina alaysa allahu biaclama bishaakiriin. Ayb, waa tacliil markaa. Inahum mulaaquu rabbihim, ma eraya buu yidhi anugu, idinka ayaa jaahilnimo ku samaynaya xaqiraadda aada xaqiraysaan kuwan. Eryi maayo qof Ilaahay rumaysan, daciif kasta ha noqdo iimaan leh, ma eryayo. Majaalista ambiyada way iska fadhiisan jireen, way la joogi jireen. Nabiyullaahi Maxamed sal alla alay wasalam waad garanaysaan, qaybo dhan baa iska deganaan jiray sufada amba ahlu sufa, baranday masaajidka nebiga gurigiisa ima jiray oo wax ka cuni jireen, oo mararka qaarkood isagoo rasuulku waxba maahin bay u iman jireen. Laba riyaa isagoo haysta ayay labadaa riyaa la maali jireen, ma ogta, iyagoo saddex saxaabi ah. Maxaad u malaynaysaa? Uu iska hays masaakiintiisaas. Abadan muu ahayn insaan kibir badan, mutawaadic buu ahaa. Habarta gabooda intay u timaada weydiisanaysa. Qof dumar oo masaajidka u xaadhi jirtay oo madoobeyd oo saxaabadu habeennimo intay dhimatay ee habeenkoo madow aaseen oo ays yidhaahdeen nebiga waxba ha ku dhibinay, idinkuba dhammeeya, ilan waa fardulkifaaya oo fardulcayn maaha aaskuye, ayaa markay iyagu aaseen baa maalintii dambe rasuulku arkay qofkii mooyada qofkii way dhimatay, maxay ugu sheegi weydeen? Rasuulku qabrigeedii intuu tegey ayuu salaatuljinaasiyi ku tukaday, ma ogtahay? Kaana maaragtay masaakiinta aad baa rasuulku u jeclaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ambiyadoo dhamminina waa caynkan. Nabiyullaahi Nuux baa arkaysaan isagoo leh anigu ma eryayo nin Ilaahay rumaysan, maxaan u eriya? Oo haddaan eriyo ciqaab baa ka dhalanaye. Wayaa qowmi, qoomkayow, man kuma ayaa yansurunii, iga difaaci doona, iga celin doona, min Allaahi alleh? Yamnacunii buu noqonayaa lafdigani. Wayaa qowmi, qoomkayow, man kuma ayaa yansurunii, iga ilaalin doona oo iga difaaci doona, min Allaahi alleh, in daradtuhum, haddaan eryo masaakiintan, in daradtuhum, haddaan eriyo oo aan firdhiyo amba caydhiyo, kumaa iga difaacaya Alle subxaana wa tacaala? Ilan Ilaahay baa igu ciqaabi doone. Afalaa tadakkaruun iyo afalaa tadakkaruun waa la akhri labadaba. Afalaa tadakkaruuna, miyaydaan waansamayn? Maxaad u waansami laadihiin? Marka soomay odhan wax dheeadna dheertayna ma aragno. Tii buu ka jawaabayaa shakhsiyan isna. Walaa aquulu, idin odhan maayo, walaa aquulu malihi, lakum, idinka idinkuma lihi oo idinku odhan maayo, cindii, agtayda waxa yaalla, khasaa'inullaahi, alle khasnadihiisii, maal baan hayaa idin odhan maayo. Walaa aquulu, odhan maayo, lakum, idinka idinkuma odhanayo, amba walaa aquulu malihi, lakum, idinka idinkuma lihi, cindii, agtayda waxa yaalla, waa khabar muqadama, khasaa'inullaahi, alle khasnadihiisii. Khasaa'in mufradkeedu wuxuu noqonayaa khisaana, bikasri lkhaa, khisaana. Markaa waxa weeye khasnada wax lagu rito maalka. Mararka qaarkood baa dee Guryo dhan baaba baanankoo kale wedinka arkide, waa guryo dhan amba sanduuq amba meel gaar u ah, mishkaat baa la yidhaahdaa, iyo wixii maal lagu ilaaliyo o dhan. Waar anigu idinma lihi, khasnadii Ilaahay baa agteyda yaalloon haya. Maxay kale? Walaa aquulu, idin odhan maayo, lakum idinka, aclamu, waan ogsoonahay, alghayba, waxa maqan, waxyi unbuu ku ogaanay. Walaa aquulu, walaa aclamu, waan ogahay idin odhan maayo. Walaa aquulu, odhan maayo, lakum idinka idinkuma lihi, aclamu, waxaan ogahay, alghayba, waxa maqan. Facilmu lghaybi cinda Allah. Dad meel uun ku weerarto oo aad u aragto qof bini aadama oon waxbaba ahayni inuu wax og yahay, dee waxaad beeninaysaa Qur'aankii baad beeninaysaa. Saadaashan hawada iyo qaybka warramid maaha, waa aqoon. Waxbaa la isu geenayaayo, waxaana hawooyinkan iyo waxaana la cabiraya, waxbaa la tujinaya. Waxaa kaa la yidhaha alcilmu bilwasaa'il baa la yidhaahdaa, alcilmu bilwasaa'il. Laakiin cilmiga Ilaahay waa alcilmu daatiyi alilaahiyi weeye. Ilaahay isagoo waxba adeegsan ayuu wax walba og yahay. Laakiin dee bini aadamku hadday wax adeegsanaan, dee dhakhtarka waa kan computer buu wax saaraya, aaladan uu isticmaalaya, waxaasoo dhan. Marka wixii maqan anigu ma ogi. Qofka muslimka ahi waa inaad taqaano ghaybka mudlaqa ah, wax kastoo maqan cidda ogi Allah weeye subxaana wa tacaala. Aayaadka Qur'aankaa si dhaba waa inaynu u rumaysnaano. Bal Rabbi muxuu yidhi Suuratu Namal? Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. Allah mooyaane cid kale wax ma jiro. Wacindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuhaa ilaa hu. Aduguna habar foox shidaysa amba wadaad kitaab rogrogaya, mujarabaatu dayrabi iyo awfaaqi qaasaali iyo waxaasaad odhanaysaa waxbuu og yahay. Inaanu midh ogeen maxaa kugu daliila? Markaad u timaado amba qof buka aad u keento, muxuu ku odhanayaa? Magicii. Waxa haye hadduu og yahay, muxuu magiciisana u baran waayey? Iminka qaar baa xarfaanahoo waxay leeyihiin dilaalo mukhallas. Soo maydaan dadka qaar baa dhulka iibiya, qaar baa dee faylasha soo saara, qaar baa waxooyin qabta, qaar baa tigidhada gooya. Shaqo caadi oo dee wanaagsan bay kuwaasi ka shaqaysanayaan. Qaar tuugoo u shaqeeyaa jiro oo way wareysanayaan xaafadaha. Ninkan hebel baa la yidhaahdaa, wuu bukaa, anaa naqaanan inaan isha loo marmarana u geeya. Wuxuu halku ka xanuunsanayana wuu ogyahay, waa loo geynaya. Allah, war hebel, bal waran, halkaasaa lagaa hayso, halkaa lagaama hayo, waa bartaa, waa barta laygu dhuftay halkaa wey. Haddaba waa basaas baa u soo shaqeeyey. Markaasay odhanaya waxbuu ogyahay. Muxuu og yahay? Inuu wax ogyahay in kale hal su'aalan weydiiyo, waxaad ku tidhaahdaa: Sheekh, garta inaad wax garanayso malaa waad iga sheegay, waxbaan ogahay, goormaad dhimanaysaa? Un ku goormaad dhimanaysaa? Taariikhdeeda ma garan karo. Laa axad intaynan masaajidka wada jooga kumaa garanaya keena ugu hor dhimanaya? Laa axad. Qul laa yaclamu man fi alsamaawaati waalardi alghayba ila Allah, ila Allah. Qul laa yaclamu man fi samaawaat, oo waxa samaadka buuxiyo dhan iyo waman iyo walardi, alghayba ila qaybka nisbiga ah wax la yidhaha baa jira. Qaybka nisbiga ah waxa weeye wax adigu aanad ogeyn, anigu waan ogaan karaa. Iminka masaajid baynu ku jiraa, intaynan is hor fadhiya waan is arkaynaa, laakiin ka dibadda inaga joogaa war uma hayo. Qayb bay ka tahay intayna masaajid, inaguna waddada waxa ka socda war uma hayo. Waa qaybka nisbiga ah baa la yidhaahdaa, waa wax dadka qaarkoodna og yihiin, qaarkoodna aanay ogeyn. Suuqii dee imika waxa ka socda, dhaqdhaqaaqa ganacsiga, socodka gaadiidka, dad baa og, inaguna ma ogin. Qaybka nisbiga ah baa la yidhahdaa, oo wax kaa maqan oo cidi og tahay, adiguna aad ogeyn, makhluuqu ogaan kara. Laakiin waxa mudlaqa ah Allah mooye cid ogaan kartaa ma jiro wey. Soo mooy odhan fadli waxaadan dheertay ma ogin. Walaa aquulu, odhan maayo, lakum idinka idinku odhan maayo, innii anigu malakun, malag baan ahay. Malagna idiin sheegan maayo, qofkaa idinla midkaa baan ahay. Qul inamaa ana basharu milukum yuuxaa ilaya annamaa ilaahukum ilaahun waaxid. Rabbi waa keligii. Ayib, ambiyadoo dhammi noocaasay ahaayeen. Nebiyullaahi Ibraahim, Suuratu Ibraahim baynu ugu tegi: in naxnu ilaa basharun milukum Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadihi. Ila Qur-aanku isfasiraya. Walaa aquulu odhan maayo, walaa aquul odhan maayo, liladiina kuwii daraaddood, iyaga ku odhan maayo maaha macnaheedu, laamu tabliiqi ha u qaadanina, waa litacliil. Walaa aquulu odhan maayo liladiina kuwii aawadoodna uma lihi tasdarii ay xaqirayso amba ay quudhsanayso amba ay yasayso, waa isla wada macno weeye. Istiraagina waa nooca, waa kuway xaqirayaan. Walaa aquulu odhan maayo liladiina kuwii aawadooda uma odhanayo tasdarii ay xaqirayso acyunukum indhihiinu ay xaqirayaan, waa faacile, kuwaana aawadoodu odhan maayo, kuwaana uma lihi lan yuutiyahum Allahu odhan maayo. Maquul qowlkiiba halkana lan yuutiyahum Allahu alla ma siin doono khayra, khayr alla ma siin doono odhan maayo. Ilan idinkaa lahaa waxa kale waa xaqiraysaan. Walaa aquulu ma odhanayo liladiina kuwii aawadood tasdarii ay quudhsanayso amba ay xaqirayso amba ay yasayso acyunukum indhihiinnu ay xaqirayaan. Waayo shayga markaad aragto waxay indha arkaan bay ilka gooyaan, soo may odhan? Taxqiirku wuxuu ka bilaabmayaa ru'yada. Acyunukum indhihiinnu lan yuutiyahum Allaahu alla siin maayo odhan maayo, khayra khayr alla siin maayo odhan maayo, sidaa idinku ictiqaadsan tihiin oo ayagu araadishiibaa ku raacay ayay yidhaahdeen. War nimanka anugu waxba u sheegan maayo. Allaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan bimaa waxa fii anfusihim qalbiyadooda ku jira. Ilaahay baa yaqaana iimaankooda, Rabbi baa kula xisaabtamaya min sidqi aliimaani aw cadamihi. Waa rasuul Ilaahay wuxuu leeyahay anugu war uma hayo waxa qalbiga wey. Allaahu alle ayaa aclamu ku cilmi badan bimaa waxa aclamuda ku xig fii anfusihim lafahooda ku jira, Ilaahay baa ogsan subxaana wa tacaala. Inii anigu idan haddaan eriyo, in daradtuhum, inii anigu idan ee in daradtuhum haddaan eriyo la min aldaalimiin, kuwa daalimiintaa mid ka mida ayaan ahay. Idan waa xarfu jasaa'in weeye, kuwa daalimiinta ah baan ka mid ahay haddaan eryaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen, rasuulkan Ilaahay waxaa haysteen 950 sannadood ayuu dhex taagan yahay, adiguna maalin baad meel wacdidaayo markaasaad tidhaahdaa ne waxba qaadan maayaan inaga kaxeeya dadka, maxaad naga daalinaysa? Daaci ma tihidde, marka ma tihid daaci dhab ah. Waa 950 sannadood wey. Qaaluu waxay yidhaahdeen, yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa, waad nala dooday, waad nala murantay, fa akharta waad badisay, jidaalanaa murankayagana waad badisay, waad nala doodaysaan, wa adalta fii daalika wa nawactahu, waad beedisay, waad rogrogaysaa, kolba dhinac baad nagaga imanaysaa. Yaa Nuuxu, Nuuxow, qad jaadaltanaa waad nala dooday, murantay, fa akharta waad badisay, jidaalanaa la murankayagana aad nala murmaysana waad badisay bay yidhaah. Fa'tinaa keen bimaa tacidunaa waxaad nagu cabsiinayso, cadaabkan aad noo ballan qaadayso. Fa'tinaa noo keen bimaa cadaabka tacidunaa aad noogu cabsi gelinayso, ay tukhawifinaa bimaa tacidunaa aad noo yaboohayso amba aad noogu hadidays, noogu hanjabayso, noo keen bay yidhaahdeen. Oo cadaabka Ilaahay ciyaar ciyaar baabay u haysteenoo dee mushrikiintii Quraysheedba maxay lahaayeen? Rabbanaa cajil lanaa qidanaa qabla yowmi alxisaab, Ilaahu cadaabka qabla yowmi alxisaab, Ilaahu noo soo dedeji cadaabka. Allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asamaa aw itinaa bicadaabin aliim. Wainagii Anfaal ku soo maray. Qaala wuxuu yidhi markaa Nuux ugu jawaabay, inamaa ya'tiikum waxaa idiin keeni doona. Inamaa waa kaafatu makfuufa, xasri bay faa'iideynaysaa, cadaabka cidda keentaa alle un weeye. Qaala wuxuu yidhi, inamaa ya'tiikum waxaa idiin keeni doona un bihi cadaabka Allaahu baa idiin keeni doona in shaaa hadduu doono weliba. Wamaa antum idina maydaan ahaanin bimucjisiina Allaha kuwii alla ka baxsan doona. Wamaa antum idina maydaan ahaan bimucjisiina Allah, Allah qadara markaa kuwa alla ka cabsan ka cabsi maaragtay daalin doona ee alla ka baxsan doona ma tihidin.
Ta kale, walaa yanfacukum, waxba idinma tari doono. Walaa yanfacukum, waxba idinma tari doono nusxii, faacilkaa ka dhaha. Walaa yanfacukum, idinma anfici doono nusxii, naseexayntayda iyo la talintaan idinla talinaya waxba idinma tari doonto. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyo, waxba idinma tari doonto. Goorma? In kaana allaahu, alla hadduu yahay, waa shardigii baa shardi galay markaa. In kaana allaahu, alla hadduu yahay, yuriidu, kii doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo, qadaran wa kownan, an yuqwiyakum, inuu idin lumiyo, bisababi raddikum alxaq. Mar hadday xaqii iyagu diideen, Ilaahna wuxuu ku ciqaabayaa inuu baadiyeeyo wey. Culimmada qaar waxay odhan karaan walaa yanfacukum, idinma anfici doono nusxii, naseexadaydu, waa talintaan idinla talinaya. In aradtu, haddaan doono, an ansaxa lakum, inaan idiin naseexeeyo. Hee, in kaana allaahu, alla hadduu yahay, waxba idin tari mayso naseexadaydu, yuriidu, kii doonaya, an yuqwiyakum, inuu idin halaago, waxba idin tari mayso, amba idin lumiyo. Huwa rabbukum, isagaa idin leh wey oo idin abuuray. Rububiyadu waa caynkaa. Huwa alle rabbukum, isagaa rabbigiina oo idin leh. Wa ilayhi, ila Allah, alle xaggiisuun baana turjacuun, laydiin celin doonaa. Sidaa ku dhabaali subxaana wa tacaala. Am yaquuluun, balaa yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, waa munqadicadii, bal ka kaale warkaa hore. Ayaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, Nuux baa samaystay, hu warkan isagunbaa iska samaystay, oo waxay Nebi Maxamedda ku yidhaahdeen. Culimmada qaar damiirkeena rasuulka u celiyaa way jiraan, laakiin waa laga xoog badan yahay. Nuux baynu ku wadaynaa qisadaa xidhiidhsan, haddii kale muctariday noqonaysaa. Am yaquuluuna, balaa yaquuluuna, ma waxay leeyihiin, iftaraa, Nuux baa samaystay, hu nebinimadan iyo rasuulnimadan iyo waxyigan uu sheegay isagaa iska samaystay bay yidhaahdeen. Qul, waxaad tidhaahdaa, in iftaraytu, haddaan samaystay, hu waxyigan aan idiin sheegayo haddaan samaystay, facalaya, aniga dushayda ayuu yahay, ijraamii, dembigaygu. Facalaya, aniga dushayda ayuu yahay, ijraamii, dembigaygu. Wa ana, aniguna, barii'un, beri ayaan ka ahay, mimaa tujrimuun. Maadu waa masdariya weeye, min ijraamikum si fudud u qadaro. Wa ana, aniguna, barii'un baan ka ahay, beri baan ka ahay, mimaa tujrimuuna, ay min ijraamikum, dembigiinna, anigana dembigiinna beri baan ka ahay. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen iftaraahu in rasuulka loo celiyo, laakiin in muctariday noqonaysaa qisadani, qisadii Nuux bay dhex gelaysaa. Sida adharka ah, siyaaqu dhammaantii wuxuu ku saabsan yahay qisada Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wassalaam. Waayo nimankani waxay ahaayeen niman daalimiin ahoo dhib badan, isaguna da wuu habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara. Gam inankiisa iyo islaantiiba geb waa ku israacay, soo maaha? Allah muxuu yihi subxaana wa tacaala? Habar baas bay ahayd, ma ogtahay? Habar baasoo gaalowday bay ahayd. Hadda iyadoo nebi qabo ayaa haddana gaalnimayada iyo tii Nebi Luudba noocaasay ahaayeen. Dabadeeta soo intaa 950kii sannadood markuu waday, ay 950kii ay gebageba yihiin, ayaa sida loo sheegay Nebi Nuux. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, waxaa loo sheegay weeye. Waxyi waa fariin si degdeg oo qarsoodiya loo gaadhsiiye qof, waa baaq qarsoon weeye, baaq qarsoon baa la yidhaahda. Wa uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxi waxaa loo waxyooday, annahu ana alamra wa sha'ni lan yu'mina, ma rumayn doonaan, min qowmika, xagga qoomkaaga ma rumayn doonaan, ilaa man duul mooyaane, aamana rumeeyey, qad aamana rumeeyey hore, intii hore uu kuu rumaysay ma soo kordhayaan wey. Cajiib, waa laga xidhayba rumayntii. Wa uxiya, waxaa loo waxyooday, ilaa Nuuxin annahu, waa damiiru sha'ni, ana alamra, arrinku wuxuu yahay, lan yu'mina, ma rumayn doonaan, min qowmika, qoomkaaga xaaluu ka mid yahay, ilaa man mid mooyaane, qad aamana rumeeyey.
Hore iimaan ula yimi. Falaa tabta'is, ha ka murugoonin, ha ka tiiraanyoon, bimaa waxa kaanuu ay ahaa yafcaluuna kuwii sameeya. Falaa tabta'is, ha ka murugoon, ay falaa taxsan wey, damba ha ka gelin bimaa kaanuu yafcaluun waxay samaynayaan. Bimaa kii ha ka murugooni, tabta'is ku xidh, kaanuu ay ahaa yafcaluuna kuwii sameeya. Xumaantan ay waxaan o dhan ay ku dhibin. Walaa tubaali biladii kaanuu yafcaluuna, beenintii iyo gaalnimadii iyo madaxadaygii wax muruga iyo warwarayaanay kugu reebin. Halaagoodii baa soo socda oo dhulkana Ilaahay wuxuu ka soo butaacin doonaa biyo, samaduna biyay soo dayn doontaa. Markay qadar bay ku kulmayaan. Ilaa haddii iminka fatahaadi dhacdo, adiga arkay dee dalalka webiyadu maraariya, waxaa markay webiyadu ku fatahaan dee dhulka qaybuunbaa fayow, buurahaa la koraayo taagagal. Markay buurta lafteedu biyo tufto ee samada xagga sare ay ku kulmaan qadar, subxaan Allah, kuwan gurigoodaa ba'ay. Allah muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Wasnac samee, wasnac samee, alfulka dooni samee baa layidhi, markab samee. Wasnac samee alfulka, falaa tabta'is bay ku xidhantahay, ha murugoonine. Falaa wasnac samee alfulka samee dooni, biacyuninaa adoo eegitaankayaga ku sugan, ay bimar'aa mina, annagoo ku eegayna wey. Min caqiidati ahli sunna ina lilaahi caynayn, Ilaahay indha wuu leeyahay subxaana wa tacaala u cuntama. Ma naqaano siday yihiin iyo kayfiyadday leeyihiin, ma naqaano. Ina rabbakum laysa biacwara, xadiiskaasaa loo daliiliyaa iyo axaadiid kale oo Dajaal markuu rasuulku ka hadlayay, ila Dajaal wuxuu sheeganayaa rabbinimo. Waa Dajaal calaamadaha ku garan doontaa waxaa ka mida wuu ilaa yahay ina rabbakum laysa biacwara, laakiin rabbigiin ma ilaa soo maha. Marka madhabka ahlu sunna waa noocaa wey. Biacyuninaa adoo ku sugan weeye, ku dheehan, ay bimar'a mina, eegitaanka yaga baynu odhanaynaa. Sababta loo jamciyey waa maxay? Musanaa waa la jamcin karaa. Waxaa kaloo loo jamciyey acyuntan waxaa mudaafu ilayhiga ayaa jamaca. Wawaxyinaa ku samee, wawaxyinaa wa biwaxyinaa ku samee, eegitaanka yaga ku samee. De waana lagu ilaalinayaa mar hadduu Alle eegayo, eegitaanku wuxuu keenayaa inuu ilaalinayaan. Wawaxyinaa ku samee, wa biwaxyina, dee Ilaahay baa baray sida loo samaynayo, saadhe sandhe. Markaa masaabiirti inta badan way naga arag Ilaahay subxaana wa tacaala. Waqadir fi sard, Ilaahay baa barya. Wawaxyinaa ku samee, ay biwaxyinaa ilayka wa tacliiminaa laka kayfiyata sunci, waxa la barayaa siduu u samaynayo. Cidluu joogaa, webi ma maro, badi ma marto, iyaguna way ku dheeldheelayaan. Allah muxuu yidhi? Walaa tukhaadibnii, ha igala hadli. Wuxuu Ilaahay og yahay Nuux inuu ka hadli doono inankiisa, odhan doono dee rabbiyo kani ibnigaygii buu ahaa, soo maaha? Tii buu Ilaahay leeyahay ha igala hadlin cidna. Walaa tukhaadibnii, ha igala hadlin Nuuxow, fi ladiina kuwa dalamuu dulmiga falay ha igala hadlin, ha igala hadlin. Waan rogayaa weeye macnaha. Markaa Nuux wuxuu bilaabay sama inahum ayagu muqraquun, inahum kuwa daalimiinta ahi muqraquuna kuwa la qarqin doono amba la hafin doono weeyaan. Muqraquuna kuwa la qarqin doono weeyaan, la hafin doono. Kaasunbaa ku dhacaya moogta, ay maxkuumun calayhi bilqaraq biduufaan. Samaduna way soo daysay biyo, dhulkuna wuu sii daayay. Doonida samaynteedii uu bilaabay, amarkii Ilaahay buu qaatay. Wayasnacu wuxuu samaynaya, xaaladda waxaa laga dhigay mudaaric, laakiin waa xikaaya xaala almaadiya. Wayasnacu wuxuu samaynayaa, bimacnaa wuxuu sameeyey wey. Wayasnacu wuxuu samaynayaa alfulka, dooni buu samaynaya. Haye, way ag iyaguna way ag marayaan oo way ku ciyaarayaan weliba. Wa kullamaa mar alla marka, wa kullamaa mar alla markii mara ay maraan calayhi Nuux mala-un ay maraan kuwo odayaala amba kuwo madaxi oo min qowmihi qowmkiisa ka midihi, jawaabtii waa tan, sakhiruu way ku dheeldheelaan, minhu ay min Nuuxin bay ku dheeldheelaan. Sakhiruudaasa jawaabtii weye. Wa kullamaa mar alla marka mara ay maraan calayhi isaga markay maraan mala-un qoom Mala'un madax, qaar madax oo min qowmihi ka midi, sakhiruu way ku dheeldheelaan, minhu isaga. Maxay odhan jireen? Sirta najaaran bacdamaa kunta nebiyan. Warsadigii nebinimada sheegan jiray ma nijaar baad noqotay? Saasay odhan jireen. Sakhiruu minhu. Qaala wuxuu yidhi markaa Nuux, siduu Alla inoo sheegay, in taskharuu haddaad ku dheeldheelaysaan, in taskharuu haddaad ku dheeldheelaysaan, minaa annaga, fa innaa annaguba naskharu waanu ku dheeldheeli doonaa, minkum idinka, kamaa taskharuun, siaad noogu dheeldheelaysaan oo kale. Aljazaau min jinsi alcamal. Soo imika nagu dheeldheeli maysaan? Soo towxiidkii maydaan qaadan waaye? Soo cadaabkii digniintii laydinka digayay? Fa innaa naskharu minkum kamaa taskharuun, si aad noogu dheeldheelaysaan caqli xumadiinna iyo wixii la mid ah. Fasawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaan doontaan. Sawfadani waa xarfu istiqbaal weeye. Fasawfa taclamuuna, mar dambe ayaad ogaan doontaan, man ayu ladii qofka. Marka ism mawsuul baynu ka dhigaynaa, waana mafcuul. Fasawfa taclamuuna, waad ogaan doontaan mar dambe ayaa, man baad ogaan doontaan, qof ayaad ogaan doontaan, ya'tiihi uu u iman doono, cadaabun cadaab uu u iman doono, cadaabkaasoo yukhsiihi dullayn doona, cadaab dulleeya kuu iman doono. Fasawfa taclamuun, mar dambe ayaad ogaan doontaan, man mid amba duul, ya'tiihi uu u iman doono, cadaabun cadaab uu iman doono, cadaabkaasoo yukhsii oo wayaxillu uu ku degi doono, xagga kale sare kaga iman doono, wayaxillu uu ku degi doono calayhi isaga, amba wayaxilu ay wayaqacu uu ku dhici doono calayhi cadaabun cadaab uu ku degi doono, cadaabkaasoo muqiim joogto ah, muqiimun joogto ah, ay daa'imun mustamir. Markaa Nabiyullaahi Nuux Ilaahay astaan buu siiyey markuu bahashan ku gurayo dadka iyo noolahaba, oo nooc walba uu lab iyo dhadi ka qaadayo. Astaan baa la siiyey. Astaanta la siiyey waxay tahay godkan la yidhaahdo, godadkan moofada ee furinka lagu dubayno, moofadan yidhaahdo, dadka qaarkoodna ay yidhahdaan foornada. Godkaa maxaa lagu yaqaanay? Dambas iyo dab iyo olol uun. Halkaa markay biyuhu ka soo boodaan, waa foornadii amba godkii moofada ahaa, markay ka soo boodaan markaasuu ku gurayaa khalqigii noolaay oo dhan. Hadda ogoobay, inta rumaysayna waa tiro yarba. Allah wuxuu yidhi doonidii buu samaynayay oo samee baa la doonida intii buu samaynayay, xataa idaa jaaa, ilaa uu uga yimaado, xataa idaa jaaa hadduu uga yimaado, amba markuu u yimaado, ibtidaa'iyadii baynu ka dhigay, amrunaa markuu u yimaado, waa amarkii halaagee, amrunaa markuu u yimaado, waa amarkii kowniga ahaa weeyaan iminka oo cadaabku imanayo, oo wafaara uu burqado, wafaara uu burqado, atannuuru foornadii amba godkii moofada ahaa uu burqado, wafaara uu burqado, butaaco biyo, atannuuru godkii foornada ahaa amba moofada, dadka qaarkoodna tinaar baabay Soomaalida yidhaahdaane. Qulnaa waxaanu ku nidhi, ixmil qaad, ixmil qaad, ku rar, fiihaa ay filfulki doonida ku rar, min kullin nooc walba, min kullin mid walba xaggiisa kaga rar, sawjayni baa lada mafcuula, sawjayni lamaane, lab iyo dhadi, sawjayni lamaane ku rar, min kulli nooc walba xaggooda sawjayni kaga rar, min kulli sawjayni oo lasii idaafeena waa qiro, ithnayni laba ah ka sifee, wa ahlaka ehelkaagana ku rar, reerkaagana ku qaad, man aamanadiina ku qaad, ilaa way soo socdaa, ilaa man mid mooyaane, ehelkiisa kana laga reebaya, ilaa man mid mooyaane sabaqa uu hormaray calayhi isaga dushiisa alqawlu halaag, inuu halaagsamaya, alqawlu bihalaakihi, ilaa man mid sabaqa uu horumaray calayhi isaga alqawlu, qowlkii lagu halaagaya ciqaabka Ilaahay u ballan qaaday kaa mooyaane, de waaba inankiisii, islaanta lafteedii waa nooca. Waman aamana, wamanna waxmil ku xambaar, waxmil ku qaad, kaa hore ku xidh, waxmil ku qaad, man duul ku qaad, aamana rumeeyey, waa tiro yar. Wamaa aamana may rumaynin, macahu ay maca Nuuxin, ilaa qaliil, in yar mooyaane. Dadka rumaysnaaba tiro yar bay ahaayeen. Halka ahlakana qaad, Wa ahlu beytihi wa qaraabatihi ilaa man sabaqa calayhi alqowlu. Mankan waa mawsuul weeye, qowlkana waa aladii madaa, Ilaahay u qadaray inuu gaalnimo mudan doono weeye. Bal ogow haddaba, inkaar bay qabtay islaantiina, waa halkaasay martay weeye. Oo ka yar waa ki yidhi buurahaasaan koraya, mawje magaciisa ayaan baa la odhan jiray, way yidhaahdaan. Ilaa saddex inan unbaa markii dambe ka farcamay. Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما. Way khiyaameen. Khiyaamadani gogoldhaaf maaha, ambiyada gogashoodu ma fadarowdo, ma wiskhawdo, ee waxa weeye khiyaanada waa mid gaalnimo ah weeye. Falam yuqniya canhuma, waa labadii nebi, waxba kamay tarin, min Allahi shay-a. Waqiila adkhula annaara maca daakhiliin, naar baaba la geliyey wey. War maxaa la kacdeen? War miyuu iga dhammaaday? Subxaanaka Allahuma bixamdik, وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.